Sida ay tahayna ay yihiin wadahadaladii u bilaabmay Somaliland iyo Soomaaliya, shirna ka dhacay dalka Ingiriiska, kii kalena ku xigina ka dhacay dalka Imaaraadka, waxay runtii soo celiyeen magacii iyo karaamadii ay Somaliland lahayd. Waxaana lagu heshiiyey oo wadahadalada ka soo baxay hordhac ah in qaabka labada dal ay wada hadlayaan ay noqoto laba dal oo Somaliland iyo Soomaaliya kala ah oo dabeedna ka hadlaya xiriirkooda markaa mustaqbalka siduu noqonayo. Marka arrintaasi waxaanu aragnaa inay kor usoo qaaday magaca iyo sumcadda Somaliland. Marka taas runtii dhinac waa halkaa. Ta kale, annagoona soo dhaweynaynaa in nabadgelya laga sameeyo Soomaaliya, in nabadgelya ka dhacdo, in kala dambayna timaado, waa maslaxad weyn oo regionka iyo mandaqaduba ay leedahay. Hase yeeshee waxaanu horena uga hadalnay, aanu diidannahay oo aanaan ogolaanayn in qaynuunka ama constitutionka ama dastuurka loo sameynayo Soomaaliya in uu si sharci darraa u sheegto gobollo ka mida Somaliland. Arrintaas waa arrin aanu ka soo horjeedno, waa arrin aanaan ogolaanayn, waa arrin aanu Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo Soomaaliyaba aanu wargelinay, waana arrin ka soo horjeeda runtii nuxurkii iyo wanaaggii laga lahaa wadahadallada.